اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كيف كان صفة شعره صلى الله عليه وسلم؟ كيف sidee baa kaana sifatu shacarihi, nabiga tintiisa tilmaanteedu sidee bay ahayd, sala allahu calayhi wasalam? Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuurul Islaam fii siirati Sayidi Alanaam sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo gaarnay darsigii 14aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisa sifadooda sidee buu ahaa? Wuxuu yidhi kaana shacaruhu, nabiga tintiisu waxay ahayd xasanan, mid wanaagsan ay ahayd. Laysa shacrigu bisabidi, bisbis muusan ahayn, walaa biljacdi, mid adagna muusan ahayn. Wa kaana shacrigu wuxuu ahaa yablugu mid gaara ayuu ahaa shaxmata udunay, nabiga labadiisa dhigo xirtooda mid gaara ayuu ahaa. Wa kaana shacriga wuxuu ahaa yasdulu, wa kaana nabiga wuxuu ahaa yasdulu shacarahu, tintiisa inuu raaricinayo. Huma kadib faraqa ay alqaa, nabigu wuu ridaay ilaa jaanibay ra'sihi, nabiga madaxiisa labadiisa dhinac ayuu u kala ridaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yashib, ma ciroobin, min shacarihi, nabiga tintiisa xaggii xaal uu ka ahaa, ilaa naxwu min 20 shacratan, 20 tin naxwigeeda mooyaane, 20 timood naxwigooda mooyaano nabiga tintiisa kamaynan ciroobin. Ciro badan nabiga ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Can Qataadata waxaa laga wariyey, Qataada Ibni Dacaama Ibni Qataada waa Assaduusiyu Abulkhadaab Albasriy, waa nin hiqo ahoo habti ah. Waa wuxuu geeriyooday boqolkii 110 iyo dhowr Hijri markuu ahaa ayuu geeriyooday ninkan isaga. Qaala wuxuu yihi Qataada, can Qataada annahu qaala, inuu yihi laga wariyay, sa'altu Anasa, Anas ayaan su'aalay, Anaskoo ibni Maalikin, Maalik inankiisa ah, radia allahu canhu, can shacari Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay tintii xaggii yaan ka su'aalay, sala allahu calayhi wasalam.
Faqaala Anas wuxuu yidhi: kaana shacaru rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay shacrigiisu wuxuu ahaa rajilan, dhexdhexaad ayuu ahaa. Laysa shacrigu bisabidhi, mid bisbisna muusan ahayn, walaljacdi, mid adagna muusan ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tintii shacriga nabiga calayhi salaatu wasalaam mid aada bisbis u aho, jilcanaanta siday uga badatay bisbisooway muusan ahayn, sida romaniska oo kale. Mid adagna muusan ahayn shacriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bayna udunayhi, macnaha dhadhexaad buu ahaa. Bayna udunayhi, nabiga labadiisa dhigood beenkii haa ayuu ahaa, iyo wacaatiqihi, nabiga qoortiisa beenkii ayuu ahaa. Ya haa, nabiga labadiisa dhigood beenkii ayuu gaari jiray, haa, iyo qoorta nabiga haa ayuu gaari jiray. Xadiiska marka Bukhaariya warinayo, saxiixiisuna ku warinaya, safxada 5905 buuna ku warinaya. Imaam Muslimna xadiisku wuu warinayaa, safxada 2338 buuna ku warinaya. Ayib. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, radia allahu canhumaa, si aabihii Ilaha ka raali noqdee, laba saxaabi ay ahaayeen, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka inuu ahaa ayaa laga wariyay, yasdulu, inuu raaricinayo nabiga shacarahu, tintiis inuu raaricinayo ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tii horan tanad ku saxaysaa marka. Kayfa kaana sifatu shacarihi? Kaana ha yasdulu shacarahu. Wa kaana almushrikuuna, gaalada waxay ahaayeen, yafriquuna ru'uusahum, gaalada madaxyaashooda kuwa farqinaya ayay ahaayeen, oo tintooda shaax ka dhigayaan oo labada dhinac kuwa u kala rida ayay ahaayeen. Hay, macnaha way kala sooci jireen, qeybtan iyo qeybtan ay u kala ridi jireen macnaha. Ayib. Fa kaana ahlulkitaabi, ahlu kitaabka waxay ahaayeen, yahuud iyo nasaaro weeyaane, yasduluuna, kuwa raaricinaya ayay ahaayeen ayagana, ru'uusahum, macnaha madaxooda timiyaashii kuwa raaricinaya ayay ahaayeen, oo way deyni jireen macnaha, way daayi jireen macnaha, way diraayeen madaxooda timihii, way iska dayn jireen, waa iska dherdheeraa. Yasdulu shacara sadlan arqaahu wa arsalahu ayaa la yidhahdaa. Wa kaana rasuulullahi, asagana wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yuxibu, mid jecel ayuu ahaa, muwaafaqata ahlilkitaabi, ehlu kitaabka inuu waafaqo ayuu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fii maana uu ku waafaqo lam yu'mar fiihi, maaga dhexdii, bishayin aan loo amrin waa. Uma faraqa nabiga ra'sahu, madaxiisii uuna kala geenaya nabiga caleyh, macnaha ehlu kitaabnimadaas macnaha ugu jeclaa waa. Wa can Ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, si aabihii Ilaha ka raali noqde, qaala inuu yidhi Cabdullah: ra'aytu shayba rasuulillaahi yaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ciridiisii yaan arkay buu yidhi, naxwan, wax la mid ah, min 20 haa baydaa, 20 ciro, fii muqadimatihi, nabiga madaxiisa qeybtiisa horena ku arkay buu yidhi. Sidaa weeyaan. Xadiiskii hore waxaa warinaya Bukhaariyaa warinaya, Fatxulbaarigu ku warinaya, safxada 3558 buuna ku warinaya. Xadiiska Muslimna wuu warinayaa oo saxiixiisa uu ku warinaya, Safxada 2337 ku warinaya. Tirmidina xadiiska uu warinaya. Waa xadiiska damban Ibnu Maaja ayaa warinayo, sunankiisuna ku warinayaa, safxada 6295 buu ku warinaya. Imaamu Tirmidi fi Shamaa'il Almuxamadiya ayuuna ku warinayaa asagana. Ayb, wa can Simaak ibni Xarbin, Simaak ibnu Xarbi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu. Waa Simaak ibni Xarbi ibni Os ibni Khaalid Alduhaliyu, waa Abulmugiira aa loo kuniyen jiray. Waa nin saduuq ahoo haabit ahoo thabti, muxadis weyn. Waa wuxuu geeriyooday sanadka 123 hijriga markuu ahaa ayuu geeriyooday. Waa Simaaka marka wuxuu yidhi, qaala Simaak wuxuu yidhi: samictu Jaabira bna Samurata ayaan maqlay, uu yidhi. Jaabir ibni Samurata ibni Janaada Assuwaa'iyu ayaan maqlay, uu yidhi. Waa nin saxaabi ah, ibnu saxaabi ah. Waa aabihiisu waa saxaabi, asigana waa saxaabi. Sanadka 70 hijriga markuu ahaa bacdigii yuuna geeriyooday. Ya sanadkii 70aad bacdigii yuu geeriyooday ninka kan asaga ah, ilaha ka raali noqdo. Wuxuu yidhi: su'ila can shaybi nabiyi aa laga su-aalay sala allahu calayhi wasalam. Jaabir aa la su-aalaya. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana nabiga wuxuu ahaa idaa dahana nabiga ra'sahu, madaxiisa haddii uu subko, lam yura minhu min alra'si shayun, midaan laga arkaynin buu ahaa. Wa idaa lam yadhan, haddii uunan subkinne, ru'iya waa la arkay, minhu min alra's waxbaa laga arkay. Macnaa markuu subkanayo oo subagii iyo saliiddi waxa markuu marsanayo wax laga arkayo ma jirin oo ciro ah. Haddii maalmo uunan subkaninne wax baa laga arki jiray buuri. Xadiiska Muslimka warinaya, saxiixiisuna ku warinaya, safxada 2344 buuna ku warinaya. Waa dayib. Masalada 59aad: kayfa sidee bow kaana dhiibu shacari, nabiga tintiisa dhiibkeeda sidee buu ahaa, shacriga ashariifi oo sharafta leh, sala allahu alayh wasalam. Kaana dhiibka wuxuu ahaa adyabannaasi, dadka kan ugu carafta badan ayuu. Kaana nabiga dhe, kaana nabiga wuxuu ahaa adyabannaasi shacaran ayuu ahaa, dadka kan ugu wanaagyo badan xagga tinta markii la fiiriyo, ugu carafta badan. Macnaa kayfa kaana diibu shacari, shacri nabiyi, nabigaasoo ashariifi sala allahu alayhi wasalam waay. Macnaa ashariifi shacarihi damiirkii loo celiyo oo nabiga aa laga sifeynaya, waa nabigaasoo ashariifi waa. Wa sa'ala Abaa Hurayrata rajulun ayaa su'aalay: kayfa sidee bow ufiidu uu ishuwaay calaa raasi, aniga madaxayga korkii, wa ana anigana junubun aan ahay, waa mid janaabo qabo. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaxtu mid shubaayo ayuu ahaa calaa raasihi, rasuulka madaxiisa korkii, halaatha xafayaatin, shubadyaalo oo saddex mid ku shuba ayuu ahaa. Wa qaala arajulu wuxuu ahaa ina shacari, wa qaala arajulu wuxuu yidhi dheh, ina shacarii, aniga shacrigeyga, dhawiilun ayuu ahaa mid dheer. Ey yani qaala ey Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama akhara mid badnaasho badan ayuu ahaa shacaran, shacran xagga tinta, minka xaggaagane ha ka badnaasho badan, wa adyaba mid markaasina ka dhibnimo badan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yiri rajulkii uu dhahaya.
Xadiidkan marka Ibnu Xibbaan, Ibnu Maaja yacni ayaa warinaya, sunankiisuu ku warinaya, safxada 578 buuna ku warinaya. Imaam Axmed iyo geerkiisana xadiidka way soo saareen. Haythami asigana wuxuu yidhi Mujmacu Zawaa'id ayuu sidaan oo kale ku yidhi asigana. Barzaarina xadiiska wuu wariyey, Axmed iyo rijaashiisa, yani xadiiska raggiisana waa rijaal oo saxiix ah oo warinayan xadiiska waa. Ayib, wal axaadiisu, axaadiisto fii haadal macnaa ahaad kahiiratun weeyaan mid badan. Fawaylun, waadi naare, liman ayuu u sugnaaday wasafa tilmaamay manka fii shacarihi, nabiga tintiisa dhexdii, bimaa ku yani ku tilmaamay laa yaliiqu aanan cunimaynin maagaas. Wasa'a dannahu, wasa'a manka dannahu, manka malidiisa xumeeyey, fii kamaali nabiyi ku xumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waadi naareeda u sugnaatay ninkaas asagaa buy ya. Fayaa ayuha almuslimu, muslimkaasoo almuxibu linabiyihi, muslimka nebigiisa jecel sala allahu calayhi wasalam, algayuuru giiroosho fi intihaaki xurmatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga haa nabatiyo caano fire. Fayaa ayuha almuslimu, muslimka, muslimkaanowa, muslimkaasoo almuxibu jecel linabiyihi, nebigiisa jecel sala allahu calayhi wasalam, muslimka ka sifay, muslimkaasoo algayuuru giirooshada badanow fi intihaaki xurmatihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam xurmadiisa meel ugu dhiciddeeda dhexdeena ka qiiroonayow, falaa tagtara, adiga ha kashoomin buu yidhi, binuqami sufahaa'il axlaami, axlaamta sufahadooda haa nuqamtooda adiga ha ku kadsoomin, sufahadaasoo allaaliina ee dumeen, almudiliina haddana wax sii dumiyeen, sufahadaasoo almuctaadiina xadgudbeen, bitaxqiiri lmustafaa ku xadgudbeen sala allahu calayhi wasalam, nabiga haa xaqiridiisa haa ku xadgudbeen, waa ha ku kadsoomin kuwaas adiga. Fadlan iska badaaye nabiga canilmu'miniina ku xadgudbeen, waa yaa mu'miniinta xaqiiradooda ku xadgudbeen, kuwaas ha ku kadsoomin buu yiri. Walilaahi daru qowli Xasaan xaytu qaala bi yani baxr alwafir waa ya. Walilaahi, ilaah ayuu u sugnaaday, daru qowli Xasaan, Xasaan hadalkiisa, hadalkaas haa labanu barbaarkiisa ilaahayuu u sugnaaday waa xaytu meel qaala Xasaan uu yiri, Xasaan ibnu Thaabit waa qaala Xasaan xaytu meel qaala uu yidhi baxral waafirna uu ku yidhi waa hajawta Muxammadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fi daka aljaza, saasuu yidhi waa hajawta Muxammadan, Muxammad ayaa dhacaysay, fa ajabtu aniga wan jawaabay, canhu Muxamed xaggiisan ka jawaabay, wa cindallaahi ilaahay agtii fii daaka jawaabka aljazaau a ahaaday. Waa macnaha Muxamed xaggii ayaan ka yacni Muxamed soo caydeen, caydii Muxamed soo caydeenna anigu waxa weeyaan waan ka jawaabay. Jawaabkaas oo anigan ku difaacayo Muxamed, ilaahay agtiina ajran ooga rabaa buu yiri ya. Hajawta Muxammadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fi daka aljazaau, saasuu yiri baxrulwaafir. Waa masalada 60aad. Kayfa sideebaa kaanat mansilatu shacari nabiga, tintiisa mansiladeedii sidee bay ahayd sala allahu calayhi wasalam?
Cinda asaxaabati sidee bay ku ahayd, radia allaahu canhum, ilaah ka raali noqde, saxaabada agtooda shacriga nabiga mansiladii sidee buu ku ahaa? Waa masalo ah. Can Anasin waxaa laga wariyey, Anaska ibni Malikin radi allahu canh, qaala Anas inuu yiri ayaa la wariyey: laqad ra'aytu rasuula Allahi yaan arkay sala allahu calayhi wasalam, walxalaaqu midka timaha xiiraayana haal yaxliquhu, ra'siga nabiga uu xiiraayo waa ya ay ra'su shacarihi, waa nabiga madaxiisa tintiisa uu xiiraayo ayaan arkay buu yiri. Wa adaafa bihi nabiga asxaabuhu ayaana ku hareereen oo dhawaafeen buu yiri. Famaa yuriiduuna, saxaabada ma doonayaan, an taqaca shacratun, tinto inay dhacdo ma doonayaan, ilaa fii yaddi rajulin, rajul gacantiisa le inay ku dhacda bay doonayaan buu yiri. Bal fir cajacta ya wuxuu rasuulkan arkay buu yidhi asigoo nabiga kii timaha u xiiri jiray timihiisa uu xiiraa ya saxaabadiisana way soo heerareen, ma doonayaan tinta nabiga hal ka mid inayna dhulka ku dhacday ma doonaya ilaa ninka gacantiisa mooyaane. Ya saasay u barkaysan jireen. Waa xadiiska marka yani Muslim ayaa wariyey, sunankiisuna ku wariyey, safxada 2325 buuna ku wariyey. Waa kayfa sidee baa kaana dhiibu jasadihi, nabiga jasadkiisa caraftiis sidee bay ahayd, nabigaasoo ashariifu kullihi kullil jasadi, ay jasadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga jasadkiisa oo dhan caraftiisa iyo udugiisa sidee buu ahaa? Kaana jasadka nabiga wuxuu ahaa adyabanaasi jasadan ayuu kaana nabiga wuxuu ahaa adyabanaasi, dadka kan ugu dhibnimado badan ayuu ahaa, jasadan, xagga jasadka ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya adyab annaasi jasadan ayuu ahaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yucrafu mid la garanayo minhu nabiga xaggii riixo dhiibi, dhiibka riixdiisa lagu garanayo, idaa waqtigii aqbala nabiga uu soo qaabilo. Nabigu markuu soo qaabilo oo waddada uu ku soo jiro, waddada ayada waxaaba laga garanayaba caraf aan caadi ahayn baa laga garanaya. Wa idaa mara nabiga fii dariiqin hadduu maro dariiqoo min duruqilmadiinati, magaalada Madiino wadooyinkeeda ka mid ah, wujida minhu dariiqa xaggii raa'ixatulmiski, miskiga caraftiisa laga helaa. Ya miskiga caraftiisa ayaa waddadaas laga helaya. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhahaa: mara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii hada dariiqi yuu maray alyawma maan alaa caraftiisa lagu aqoonsanaa, ma ogtaa waddadan rasuulkaa maray calayhi salaatu wasalaam, saasaa la dhaha. Ha waa caraftii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu can Anaskoo qaadimi lmustafaa ah sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yihi Anas: maa shamamtu aniga ma aanan ursanin cambaran cambar faqad, yani qadu ay abadan, willigay aniga cambar ma aanan carabsanin buu yiri. Haa, walaa miskan, wacalaykum asalaam, walaa miskan, miskan aniga ma aanan carabsanin, walaa shay-anna ma carabsanin shaygoo adaba adhyaba caraf badan min riixi rasuulillaahi ka caraf badan sala allahu calayhi wasalam. Walam masistu aniga ma taawanin shay-an ma taawanin qadu horaan diibaajan, diibaaj ma taawanin, waa nooc xariirta ka mid ah waa, walaa xariiran, xariirna ma taawanin, xariirko alayaana ka jilcanaasho badan masan xagga taawashada min rasuulillaahina ka jilcanaasho badan sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiiskan asigana Muslimka ayaa warinayo, sunankiisuuna ku warinayaa, safxada 2330 buu ku warinayaa. Bukhaari xadiiska wuu warinayaa, Fatxulbaariga ayuu ku warinayaa, safxada 3561 buu ku warinayaa. Imaamu Tirmidi xadiiska asagana jaamiciisu ku warinaya. Waa dhayb.
Wa fii musnadi Abi Xaniifata, Abi Xaniifa musnadkiisa dhexdii waxaa ku sugnaa, radi Allahu can, can Jaabirin oo u sugnaa Jaabir xaggii, radi Allahu can, qaala inuu yihi Jaabir: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yucrafu mid la garanaayo biriixi diibi, dhiibka riixi mid loogu garanaayo ayuu ahaa. Nabi siisu wuxuu ahaaba waxaaba lagu aqoonsan jiriba cadarkii riixiisa lagu aqoonsan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska asagana Muslimkaa warinayo, raqamka 349 buuna ku warinayaa, ayuuna ku warinayaa, yani Abi Xaniifa dhihi. Ayb, wa fiihi xadiiska dhexdii waxaa ku yaala aydan naqashe can Cabdillaahi ibni Mascuudin, waxaa ooga yeelay Cabdullahi ibni Mascuud, ibni Gaafil ibni Xabiib Alhudaliyu, waa Abu Cabduraxmaan aa looga naaneysi jiray, min asaabiqiin alawaliin ayuuna ka mid ah alislaam. Manaaqibtiisa aaday u badan tahay Cabdullahi ibni Mascuud. Rasuulka Cali, yacni Cumar ayaa ka amiir yeelay magaalada Kuufa, ayuu uga amiir yeelay inuu gobarnatoora uu ka noqdo. Cabdullaahi waa geeriyooday sanadka 32 hijriga markuu ahaa, magaalada Madiino ayuuna ku geeriyooday. Waa dhayb. Marka Cabdullahi ibnu Mascuud haa waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, la kala noqdee, inuu yidhi ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana, rasuulka inuu ahaa, yucrafu dhe mid la garanaayo inuu ahaa bileyli fi lleyli, habeenka dhexdii, idaa waqtigii ayuu ahaa mid la garanaayo aqbala nabiga ila lmasjidi uuna u soo jihisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, biriixi yaa lagu garanayay, riixdaasoo adiibi ee markaasin wanaagsan. Waa ya haa habeenka gudihii salaada cishaha markii la sugaayo ama subaxii markii la sugaayo, nabiga gurigiisa markuu ka soo baxo oo waddada uu ku soo socdo, dadka masjidka fadhiyaan waxayba rasuulka ku aqoonsan jireenba intuu rasuulka masjidka uunan soo gelin caraftiisaabna way ku garan jireen calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska asigana marka Abi Xaniifa musnadkiisuuna ku warinayaa, safxada 350 buuna ku warinayaa. Masalada 62aad: hal kaana nabiyu ma aha sala Allahu calayhi wasalam nuuran? Nuur ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaam nuur ma ahaa? Nacam, haa, kaana rasuulku nuuran ayuu ahaa, xisan iyo wa macnanba. Xisi ahaan, xaqiiq ahaan nuur buu ahaa, wa macnan, macna ahaana nuur buu u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuuran wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, nuuruna idinka yimid, nuurun, nuur ayaa idinka yimid, waa nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kitaabun waa idin yimid, kitaabkoo mubiinun ee iska cad, kitaabko yahdii bihi kitaabka Allaahu Ilaahay man uu ku hanuuninaayo mankoo itabaca manka ridwaanahu Alla ridihiisa raacay, subula salaami uu Alla ku hanuuninaya nabadgelyada wadadeeda. Wayukhriju kitaabka hum naaska min adulumaati yuu ka bixinaya. Haa, wayukhriju Alle hum naaska min adulumaati yuu ka bixinaya ila annuuri u bixinaya biidnihi, idnillaah. Haa, wayukhriju nabi iska dheh, wayukhriju nabigu uu bixinaya hum naaska min adulumaati uu ka bixinaya ila nuuri, nuur intii ka ayuu u bixinaya, biidnihi, idnillaahi yuuna ku bixinaya. Wayahdii nabigihim naaska waa hanuuninaa ilaa siraatin buu ku hanuuninaa, siraadka mustaqiimin toosan. Suuratulmaa-ida waa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashira wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiran buu yidhi. Yaa ayuha nabiyu, nabiga anow, inaa annaga arsalnaaka waa aan ku dirnay, shaahidan mid marakacaya xaal aad tahay ayaan ku dirnay, wa mubashiran mid bishaaraynaya xaal aad tahay baan ku dirnay, wa nadiiran mid cabsi gelinaya xaal aad tahay baan ku dirnay, waa wadaaciyan mid wacaya xaal aad tahay ayaan ku dirnay annaasa dadka ilallaahi ilaa tawxiidillaahi ugu wacaayo Biidnihi, idnillaahi, Ilaahay idinkiina ku wacaayo.